Dad baa waxay ka xun yihiin qofkan see u noolaanaya, see u noolyahay, see u xaragoodaa, sidee wax u haystaa. War maadaa dadka wax siiya? Dadka Ilaahay baa leh, madaa leh? Cidduu Ilaahay wax siinaya maduu kaala tashanaya Ilahay subxaana wa taala? Diin iyo dunya cidduu siinaya. Xasad baa ka mida, walbaqdaa'u nacaybshiyaa ka mida, cuqdad iyo maxaan ku rahdaa nacayb iyo buqdi qof aan waxba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub iyo walaashiin Ruuney Family channelkeeda dhiirigelintii routiinka. Video cusub, maalin kale cusub. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, saa oo caafimaad qaba, alxamdulilah. Ininkana sidaas isi ka wanaagsana iniin rajeynayaa. Warka keena, xawaasha ka warama, maxaa haysaan akhbaartiina? Maxaa inoo kala dambeeyey? Maxaa inoo kala, maxaan kuraa, kala dhacaaya? Maxaa isku dhacaaya? Jawiga kasoo waramaya axwaash. Alxamdulilah. Kuleel warkiisa keena. Kuleel wiigan weliba Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha, oo yaa Allah, waxaan caadi ahayn aan dhacaaya, waxaan caadi ahayn oo normal ahayn aan dhacaayo. Ilaa Rabbi yaa Raxmaano, noo qabooji, yaa Rabbi, Ilaahu noo qabooji. 30 iyo wamaazaada noqonaysaa ayaa la yiri, ma fahanteen? Marka biyo badan hala cabo. Qofkii bad u dhowdaa badda ha iska aado, qofkii wabi u dhowyaa webiga ha iska aado. Almuhim, waxaan u malaynaya shaqooyinka xataa in la joojinayo labada saddexda beri, waayo annaga iskoolaadka ilmaheena waxaa la yiri ilaa iyo 12-ka bisay dhiganayaan. 12-ka wixii ka dambeeya waa fasaxaa la yiri, waa lasoo fasaxayaa, waayo kuleelku waa zaa'id, ilmaha iskoolka laguma hayn karo, inay biyo iskaga jiraan. Insha Allah soo dhadhawaada. Alaabtaasaa marsanayay waa green mask iyo waxaan ku darsaday cream, ay cream oo adi wejiga aa marsanaysaan wax yar kusoo daray maadaama kuleel zaa'id uu jiro. Iyo waxaan kusoo daray, waxaan ku qasay caanaha garoorka ah. Caanaha garoorka haddaa baratid wejiga inaa marsatid, wax kale ma u baahanaysid, wax kale uma baahanaysid. Green mask ama qasil wixii aad haysatid, ama dee maaska cagaarka oo budada ah, kaala ark. Hana iska jilcinina, ha iska jilcinina. Hadda majeedaa waa adag yahay, ha iska jilcinina, adeegu ku fiican yahay. Gabasaarta iska dhigaya, qoorta iyo wejiga inta kala marsanaya. Waa ininkaas haddee. Insha Allah howl yaraan qaban doonaa. Soo dhawaada inaan leeyahay. Channelka subscribe saar, like garee, asxaabtaa usii share garee. Aad iyo aad aa umahadsantihiin supportigiina, soo raadintiina, ka warhayntiina. Halkan dhar baa horta yaala. Waxa ugu badan oo summerka aniga i dhiba waa dhar. Dhar haddaan ka qaxi karo oo reerkan iyo dharkooda ka qaxi karo, waa ka qaxi lahaa. Kii dhar ahaa maalintii waxaa la gashanaya saddex ama afar joog oo dharaa la gashanaya, kasaa la dhigaya dharkii oo nadiif halkaas la dhigaya. Maxaa ku qasban tahay marka? Inaad dhaqdaa ku qasban tahay. Qasilka hadda wejiga ii marsanaa oo dee qasil maha, green maskigi waa kanaasaana usoo qasay. Waxaa idin tusaaya oo ku dhex jiro madiibada ama baaquliga waxa weeyaan waa cream dhiiqa ah weeyaan. Markii maalintii aad marsanayso kale creamka, waxaa fiican haddaa qasil qasanaysa ama mask aad qasanaysa inaad ku dhex qasataa kuu fiican. Caanaha garoorka wuxuu ku siinayaa qabow, wuxuu ka ilaalinayaa kuleelkan tirada badan oo maaragtay qoraxda. Haddii gudguduud wejiga kaa geli jira, aan dadka wejiga gudguduudka kale ma ihi, haar shaqa ma kulihi, gudguduud shaqa kuma lihi. Aan dhibaatadeeda waxa weeyaan xasaasiyadda. Markaan cunto aan cuno maaragta xasaasiya aan ku leeyahay baa wejigay waxaa kasoo baxaya finan baa kasoo baxaya. Inta kale waxyaalaha kale o dhan waa kaladanaa, laakiin dhuuntan yaa joojinaya? Ruun ruun ma dhuuntan ma joojinaysa? Weli waxaa iigu daran oo xoog aan arkayba in maaragta wejigeyga finanka zaa'id kasoo saaraya waa toonaha qasaca ku jira. Marka stoof waxbaa lagu daraa, ma ogtahay, cuntooyinka la keediyo stoofyada lagu daray, stoof ka mid ah marka i dhibaaya saan fahmay. Waayo malayga caadiga oo suuqa haddaan soo gato cuno dhibaato ma ku qabo. Tooneynka qasaca ku jira markaan soo gato aan cuno oo maaragta isticmaalo, haddaan maanta isticmaalo, caawa seexdo, beri soo tooso, wejigeyga wejigii aa taqaana ma wejigii ii ladnaaday oo dhan oo ii fiicnaaday, bug waxba uga soo yaacay. Laakiin haare iyo gudguduud iyo shaqo iskuma lihin, alxamdulilah. Inta Ilaah waa iiga maciinay. Halkan waxaa maanta ku dhaqaayaa, saa ujeedaan ayaantan routine ma inii soo gelinin. Halka maraa inii soo geliyana, wallaahi videogan 25 buu ahaa, waa iniga kala gooyey. Waxaa iri anigana adigana ruune kuma fiicno, 25 daqiiqo cod ma saari kartid, asxaabtaadana kuleel baa jira, 25 daqiiqo video ma daawan karaan. Kala qeybiba.
Qayb biri uga dhig, qaybna maalin uga waxay. Wallaahi billahi inaan been idin sheegin, 25 buu ahaa. Inta kale jaf hataan gooy. Waxaan idhi, "No way, no way, codka ma saari kartaa?" Idhi iyagana ma daawan karaa, aadna cod ma saari karta. Kuleel waa la wada dafshaana wadana anagoo dhan. Wallaahi hadalka ay dhibaa inaan been idin sheegin. War aniga raha ahay, mukulaal baana. Haddiiba mar ay timaado kuleel yimaado, inaan saa u jiifo oo aan hurdo oo meel qabow iyo biyo qabow iyo baraf laysiiyo maahane, ma dhaqdhaqaaqi kara, ma fahanti? Wallaahi bilaahi waxaan dhahay, talo boqor Fahad baa i dhalay baan, maxay tahay raaxada intaa leeg? Bini aadankan Soomaali baan ka dhashay yaa oo kar iyo kuleel dabada laga geliyay. Maxay tahay leeyahay sheekadan? Anyway, kaftanka markaan ka nimaanay qaraaxaysiga, halkan waxa aan maaragtay aan si fiican rabaa maanta inaan u dhaqo freezerka. Freezerka mar walba ma dhaqo. Markaan israahda dhaq, waxaan isleeyahay al hilibkii kalaa ku jiro, maxaan ku rahaa, digaagii kalaa ku jiro, wixii kalaa ku jiro, tripka dambe dhaq. Alamay waxbaa ku jiro, tripka dambe dhaq. Maanta laakiin waxaa ku haray baa saddex shay, afar, saddex xirmo oo hiliba iyo waxaa u malaynayaa hal xirmo oo kib ah, dijaajad baa ku hartay. Marka waxaa sameeyey, waa ka baxshay, meel baa ku riday. Waxaan dhahay inaan dhaqa weeyaan. Wixii kale dhan waa ka saaray, wixii kale ku jiri jiran waa ka saaray. Waxaa sameynayaa marka si fiican usoo dhaqayaa, saabuunaan kusoo dhaqayaa. Saabuunta iyo maaragtay aniga Ilaahay amarkiis, markaa saabuuntan aan wax ku dhaqayo hadda aan isticmaalayo, carafna waa ay leedahay, waxna way ku nadiifinaysaa. Teeda kale, markii aad freezerka aad haleysid oo bicihii oo hilibkii oo dhiig ka da'aya aad ku xareysid, oo bicihii oo maxaan ku rahdaa gees ka furan ama gees ka jeexan aad maaragtay aad ku ridid, ama freezerkii oo aadan dhaqinba oo aadan nadiifinba oo aadan habeynba aad ku ridid, walaalayaal, waxaad ogaataan in maaragtay waxaas uu noqon doono baraf uu noqon doono. Dhiiggaas baraf uu noqonayaa, freezerkii wuu kaaga dhegayaa, saad maaragtay freezerka wuu kaa soo yacayaa, wuu kaa urayaa. Marka waxaa sameysaan, bacaha marka aad ku guraysaan, aad freezerka aad dhaqdaan oo hagaajisataan, si nidaam ah ugu rita cuntooyinkiin iyo wixiin ugu rita. Hadda aniga hal xaboo dhiiga male, xataa in yar oo dhibaca ma laha, waayo marka aan hilibka ku guraayo baan waxaan kasii fekeraa nadaafadiisa berito suu noqon doonaa, beri markaan dhaqi doono siduu noqon doonaa kan, beri baan kasii fekeraa markaan maanta aan xareynayo oo maanta aan freezerka wax ku xareynayo. Marka waxaa la rabaa inaad nidaam samaysatid. Waxaa la rabaa inaad maaragtay routinekaaga suu kugu saxmo, jadwalkaaga guriga suu kugu saxmo, nadaafadaada say kugu saxanto. Waa inaa adigana hawsha aa qabanaysid ama shaqada aa qabanaysid si nadiifa u qabata. Ani waa arkaa hooyooyin badan, waxaan arkaa markii ay shaqaynayaan, gurigooda ka shaqaysanayaan, aamoodidba careless, wax walba tuuraayo, wax walba iyagoo yacni nidaam ahayn oo maaragtay si fiican loo hagaajin meesha iska sii dhigayo, oo mas-uuliyadba aanba iska saareenba wixii. Hadhowta ilmiyaa imaanaya, waxbay daadinaya, waxbay dhul ku daadinaya, ilmiyaa lagu qaylinaya, ilmiyaa la canaanana. Haddee khaladka oo dhanna hooyadaa iska lahayd. Maxaa marka la rabaa? Marka hu miir aad maaragtay aad nidaam leedahay, markaad nidaam leedahay, nidaamkaaga uu maasha Allah yahay oo mar walba aad ku dadaashid nidaam inaad yeesho, adigana waxaa kuusii yaraanayo in shaqada badan ay kaa yaraato oo shaqadii ay kaa noqoto, ay kaa yaraato. Marka halkan waxaan kusoo xirxirayaa shawaarimadii aan ugu soo xirxirayaa. Maanta ma soo iibinin digaagi maaragteen oo hilibka maaragtay digaag oo feer, shafka digaag oo bilaa lafta ah ma soo iibin. Waxaan usoo iibin waxa weeyaan kuleelka jira iyo jarjarkaysa iyo baaban diidaya. Marka waxaan soo iibiyey isagoo diyaarsan, jarjaran ayaan soo iibiyey. Kib shawaarimahana waa aad iyo aad ay u jeclaayeen, waa usoo gedi jiray shawaarimadoo kale. Markay iskuulka ka yimaadaan oo kale bay cunaan, casaradii ama duhurka markay iskuulka kasoo baxaan bay ama rootigooday dhex gashtaan, ama maxaan ku rahdaa waxay dhex gashtaan maaragtay tortillahooday dhex gashtaan, wixii markaas guriga yaalay ku cunaan. Anigana easy ii tahay inta cashada la gaarayo inay maaragtay ay sii helaan ilmihii wax muhiim waaye, ma fahanteen? Saasaa marka shaqada u kala fududeystay. Tripkan waa kib fileyga jarjar, haddana waxay haddana wax ka go, haddana dhaq, haddana nadiifi. Waxaa iri intaana nadaafad iigu filan bis, wax kale ma nadiifin karo. Waxaan sameynaya marka glovesadii ma haysto yaryarkaa, gacmihii waa iga dhamaadeen, waa inaan ka dalbado Temu, inaan ka dalbado weeyaan. Temu waan ka dalbada ani gloves, maasha Allah ay Temu ii keenaan. Bacdii baan gacanta gashtay, kadibna waa kuwaas. Ani bacahan aan soo gataa, bacahan lacagay joogaan, free ma ahan, laakiin way kuu dhaamaan waxyaalahan kale oo adiga aa guntayso, adiga xirxiray, isku mid ma aha, ma ogtihiin? Marka bacahan dukaamada dhan baa lagu iibiyaa, IKEA lagu iibiyaa, meel aan lagu iibin ma jirto.
Haddii fruit aad ku xareysanaysid, maxaan ku rahaa, freezerka, haddii aad qudaar ku xareysanaysid, haddaad hilib ku xareysanaysid, haddaad kalluun ku xareysanaysid, si fiicanna bacahan waa u xirmaya. Dhiig kaa da'aya iyo wax freezerkaa wasaqoowaye iyo hadhowti waxaad ka nadiifinaysay ma jirto. Freezerkaaga haddaadan 6 bilood dhaqin ma wasaqoowaayo, 6 bilood oo xiran. Hadda freezerkayga wallaahi muddadii aan dhaqay goormay ahayd? Mar hore ahayd, dhowr bilood ka hor beed markaan freezerkayga dhaqay. Haddana waa nadiif isagoo hadda abaan wallahi soo saaray oo nadiif ah oo hal xabo wasaqa aan qabin aan soo saaray, ma fahanteen? Hilibkii hadda u dhaqaaqay. Halka waxaa iskugu jiro hilib lo'aad iyo waxaa ku jiro iyo hilib ari baa iskugu jiro, ma fahanteen? 4 kiilo hilib ariya iyo 4 kiilo, 2 kiilo oo waxaa ku jiro, 3 kiilo hilib lo'aada ku jiro. Waxaan sameynaa marka hilibka lo'ada waa jarjaraya. Awal waxaa soo iibin jiray all hilib ari baan soo iibin jiray. Maanta kiiladii waxaa la siinayay $15, iska 15 euro baa la siinayay kiilada hilibka ariya. Raqiis buu maanta noo ahaa annaga, laakiin wada subag buu ahaa, baruur buu ahaa, ma fahanteen? Waa kasoo tegay. Marka only waxaa soo iibiyey 4 kiilo ariyaa soo iibiyey iyo 3 kiilo maaragtay jiir lo'aad ah. Ayaantaan looma isticmaalin. Marka maanta waxaa isiri bal hilibka lo'da isticmaal. Anaga geel lagama helo wadankeena, hilib geel lagama helo, waa ari, ido, ari carbeed iyo lo baa laga helaa, lagama helo geel, lama qalo wadamadan, ma fahanteen? Waa kaasaa, alxamdulilah, waa soo wada jarjaray, waa soo nidaamiyey. Halkan waa digaagii lugaha ahaa baan kusoo habeeyey, waa ujeedaan, saasaan usoo nidaamiyey. Xataa bokiska uu ku jiro bokis hadhow uu wasaqeynayo ma aha bokiska, xataa bokis hadhowta wasaqeynayo ma, waa bokis nadiif ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas usoo xirxiray. Maalin walba maaragtay wixii adiga aad dee rootiinka gurigaagii wixii aad karsanaysa adigaa yaqaan, soo maahan? Qeybtaana hilibka ariga weeyaan, xaggana kusoo gurayaa. Labadaas baaldiyo waaweyn freezerkayga labadaasuu wataa, maasha Allah, baaldiyo waaweyn iyo wuxuu wataa inta kale maaragtay waa qaanado badan waaye, Allah mubaarak. Saasaan hadhowtii waxaagii meelay kuu kala yaalaan waa taqaanaa. Hilibka bariiska ku karsan lahayd, baasta makaroonadii, baasta dhaadheer, haddii la haddaad suqaar samaysanaysid, haddii aad maaragtay ilmahaaga had iyo jeer aniga maba jeclaba in maaragtay markii ay cunayaan oo kale canjeelada iyo markay cunayaan, haddii Ilaahay ku idmahayo, sabaayad inaan maraq ugu sameeyo ma jeclo, ma jecla. Waxay jecel yihiin inay shaaha ku cunaan. Walaalayaalo, waan yaabana yaa shaaha inay ku cunaan jecel. Burgerkooda waa usoo iibiyey. Burgerka dadka qaar iyaga way jecel yihiin. Halka waxaan kusoo iibiyey kibnugel, waxaa kaloo soo iibiyey digaag isagana ee diyaarsano, aad iyo aad u macaan badan ay jecel yihiin, iyo malay baa ku jira, kalluun baa isagana ku jira. Air fryer iskaga sameysanayaan halkaas taas. Allah mubaarak. Kan ceesh waaye, aad u macaan yahay ceeshkan, fahanteen? Aad iyo aad u macaan yahay. Digaaga waa kaasaa, arigii kale waa kaasaa. Barafkaaga soo dhigo, qudaar yaroo maaragtay aan wadana dhab dhab meeshaan kusoo shubay, khalaas. Xalaalka la aada maanta, dukaanka lama aadin, only xalaalka aada maanta Isniinteed. Halkan waxaan kusoo shubayaa waa qal, waa meeshii aan ku shaqaystay oo hilibka aan ku dhaxeeyay oo dhiiggii iyo wixii iyo urkii. Aniga waxaa ahay dadka maalinta hilibka ay soo iibiyeen haddaanan si fiican u nadiifin guriga maanta dhan hilib baa iga uraya. Xataa haddaa si fiican loo nadiifiyey, ani haddaan gacanteeda ku nadiifin maanta dhan hilib iyo baruur iyo wasakh baa ii ureysa, dufin dufin gacmahayga. Sidoo kale khalka waa marka waa qasab inaan ku dhaqo. Hadda waa kaas, alwaaxina qalaan ku dhaqay, mindidii qalaan ku dhaqay, mashiinkan kusii ridiya, haddana mashiinka haddana sii dhaqaaya. Ma rabo, ma fahanteen? Ma rabo in maaragteen uu iisoo ururo hilibka iyo waxaas, ma rabo. Kale waxaa dhan wuu gaargaaray, soo maa? Waxaan dhan mulluq ka siinaya, waa nadaafinaya, nadaafadiisaan dhac ku siinaya. Allah mubaarak. Dee in qofka nidaam uu yeesho oo maaragtay waxa iigu daran waxa waye ani siinkan iyo meeshan yarta ah oo walba aan wax weyn ma haysan, wax yaraan iska haysta, ma fahanteen? Gurigeena waa iska yaryahay, jikadeena way yartahay, baashaas mana lagaa bedelayo liigu yiri. Intaas hadda la ii keena inta ay hadda tahay. Marka ani waxaan dhagaxan waa cusub yahan ku yiri, maxaa marka dhagaxayga laiga bedelaya? Mararka qaarkood wixii quality lahaa intay kaa qaataan waxay kuu keenayaan, moogtiin, wax bilaa quality kuu keenaya. Waxaan ku dhahay ayaanta dhaweeda jikada la cabirayay, waxaan ku yiri, dhegeysta, ani dhagaxayga waa cusub yahay, 3 sano meelahaas ii dhegan yahay, dhawaan baa la ii keenay, dhagaxayga ha iga bedelin aan ku yiri.
Armaajooyinka un bedel haddiina dhagax ka weyn ina ii keenin. May, dhagax ka weyn laguma keenaayo, barsiis qiyaasta hadda kuu dheganaa lagu keenaayo. Dee qiyaasta waxaan ku haddii la ii keenaya keygaa oo perfect ii yahay, maxaa ii oo nadaafadda markaan nadiifinayana qurux ii noqda, maxaan ku rahdaa, kaal iska araga, dee aan iga jabin, iga xumaan, iga dhammaanin, dee kayga igu celiyaan ku rahda adeeryaal. Waxay dhaheen, adi shirkaddaa u naxariisanaysaa. Shirkadda ma naxariisanayaan kule, dantayda ku dhex jirta iigu celiya. Wax xunoo bilaa quality ii keenin aniga oo iga jabaaye. Wax walba wixii ka dambeeyay inay ka xun yihiin sanadkan ogaada. Waxaaga hadday kuu fiican yihiin hayso, waxaagu ma kuu fiican yihiin hayso. Haa, dhibaata ma jirto. Qalkii inta u dambeysana waa kasaa kasan ku shubay. Qalka waxaan ku dhaqay, waxaan ku adduun dhan ku dhaqay, ma fahanteen? Waxaa iri marka waa inaan isqaboojino weeyaan, banaanka intaa fadhiisan isqaboojino. Qarahaanaa rabaa inaan jarjaro, halkaanaa ku jarjaray. Aniga Ismaaciil le hadda joogno, ma fahanti? Intii kale maaqa meel oo kala yaaceen. Ismaaciil baa jooga. Da bokiska, boxerka, bokiska maxaa la oran jiray? Boxer, boxerka, feeryahanka xaafadda, feeryahanka reerka wey ninkan, ma fahanteen? Qoraxda se ii indhuhu ii guduteen ujeedaan. Sababta indhuhu ii guduteen ma aqaani wallahi. Indhihii dhibic gududan ay noqdeen, waa kulaal. Ilmahaaga waxa ay ku fiican yihiin ama waxa ay perfect ku yihiin weligaa qof bini aadan ah u sheeg. Hadda ninkan, maasha Allah, Allahu mubaarak, kii yaraa weeyaan. Yaa alxamdulilah, Ilaaha ii daayo. Bini aadanka xaasidka waa iska badan yahay. Dad waxaa jira maasha Allah aan ku dhahaynba oo noloshaada isaa u nooshaaba waxba aada u dhiman, haddana ka xun oo iscuncunayaaba jira, ma fahanteen? Marka weligaa ilmahaaga waxa uu ku fiican yahay ha ka sheekeynin, cidna ha u sheegin. Dardaarankii Ruumi waa intaa iga qaato. Walaalaha yaatiin, waa ina jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah.